Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadli doono taariikhda wariye Cabdinuur Alxaaji. Radio hore uga soo shaqeeyay, TV ayuu hadda joogaa. Safarkiisii iyo weliba hamigiisii dhanka warbaahinta iyo waxaa ku dhaliyay inuu wariye u noqdo ayaa barnaamijka kaga faa'iidaysan doontaan. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeya barnaamijka Cabdinuur, isoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Bukhaari, martiqaadkaad ii samaysay inaad barnaamijkaada ku casuumto. Aad baad u mahadsan tahay.
Adna aadan kaaga mahadnaqayaa inaad codsigay aad iga yeeshid oo maanta barnaamijka marti aad igu aatid. Ugu horreyn, xilligaa dhalatay, halkaad ku dhalatay haddaad xasuusan karto.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay magaalo la yirahdo Wajeer, hadda county-a. Waqtigaan dhalinayna county lama dhihi jirin, oo Wajir district. Marka Wajeer ayaan ku dhashay, ayaan halkaas ayaan wax ka soo bartay iskuulka hoose, primaryga. Laba iskuul ayaan dhigtay. Iskuul la yirahdo Wajir Success Academy ayaan ka bilaabay primary u hooseysa, and then kadib KCP waxaan ka sameeyey iskuul la yirahdo Wajir Primary School, oo iskuul dowladda ay leedahay, mid ka mid ah iskuullada ugu weyn ee ku yaala Wajeer, oo dad badan runtii oo reer Wajeer iyo dad ka soo jeeda NFD iskuulkaas ay soo mareen oo primaryga. Kadib waxaan aaday iskuul day schoola. Aniga nasiib uma helin sida ciyaalka kale in iskuullada boardingka ama iskuullada weyn ee national school inaan aado. Marka waxaan aaday iskuul xaafadda inaan ka fogeen ee la yirahdo Waaberi Secondary School. Waqtigaan dhiganaya wuxuu ahaa school boys ah, laakiin markii aan ka soo baxnay, aan soo dhameeyey iskuulkii ama fasalkii naga dambeeyey wuxuu ahaa mixed. So hadda waxaa la lahaa Waaberi Mixed Secondary School, waa day school ee ku yaala isla magaalada Wajeer. Marka waxbarashada hoose waa intaa. Kadib markii iskuulkii aan dhameeyey, waxaan soo aaday Nairobi si lamida ciyaarka kale. Markii iskuullada soo dhameeya, aad og tahay gobolkii fursadooyin badan oo waxbarasho laga barta maysan jirin waqtigaasi. Marka Nairobi aan soo aaday. Markii aan iskuulka aan ku jiray oo aan ku jiray secondaryga, waxaan aad iyo aad aan hami u lahaa inaan hal maalin aan noqdo wariye. Marka waxaan xasuustaa anoo iskuul ku jiro oo secondary ku jiro oo fasalka koowaad ah, form one anoo ah, ayaa waxaan soo kale qeyb libaax len ka qaatay inaan asaasno waxa la yidhahdo journalism club, meesha ay caruurta ama dhalinyarada doonaysa inay saxaafadda ay bartaan iskuulka inay clubka ay sameeyaan. Aad ogtahay iskuullada secondaryga waddankani Kenya waxay leeyihiin different clubs. Waxaa jira debating club, waxaa jira journalism club, environment club, clubyo fara badanaa jirto oo xirfadaha waxyaabaha jeceshaad inaad sameyso in adiga aad halkaas aad kusoo bandhigto. Marka waxaan bilownay journalism club oo anigoo form one ah ayaa journalism club bilownay. Ilmo kale oo naga horreeyey oo my seniors ayaan la bilaabay, laakiin aniga hami ayaa igu jiray that one day in clubka meel weyn aan gaarsiin doono oo journalism club ah, anigana aan wari noqdo oo bulshada wax kusoo koray. Marka clubkii journalism clubka ayaan bilownay, qeyb libaax len ka qaatay. Waxaan xasuustaa waqtigii aan iskuul ku jiray, markii sabti xad la gaaro, markii ciyaalka kale ay guryaha joogi jireen, aniga waxaan ku mashquuli jiray inaan iskuuladan ku wareega, no wax event oo iskuullada qusay inaan soo tabiyo. Isniinta marka la gaarana inaan assembly ama parade inaan imaado, aan wixii news aan usoo gudbiyo, hadday noqoto Ingiriis, hadday noqoto Swahili, inaan usoo gudbiyo. Marka hamigan inaan qof wariya noqdo mar ayuu soo bilowday. In fact, markii aan iskuulka soo dhameynay oon wariya noqday.
Iga raali noqo, hal mar aan kaa dhex gala. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa keenay kooda horeba inaad jeclaato amaad ku hamiso inaad weriye noqoto.
Wallaahi waxaan xasuustaa markii aan yaraay aan ku jiray primaryga, class 5, 6, 7 markaan ku jiray, waxaan aad iyo aad u xiiseyn jiray inaan dhegeysto raadiga. Waqtigaas waxaa aad caan u ahayd idaacadda qaranka KBC. Heer xitaa anigii walaalihii kale waxaan ku tartami jirnay qofkii 7da saac warka duurnimo laanta Swahiliga akhrin jiray newska. Heer waxaan gaari jirnay anagoo ogeen inaan qofkii akhrinay, laakiin geesin aan samayn jirnay. Maanta hebelo oo akhrini, maanta qofkaan akhrina, waan ku tartami jirnay. Waxaan xitaa xasuustaa, maadaama school primary aan ku jiray, 7da saac markii la gaaro bulletin wuxuu ahaan jiray 15 minute. Inta aan tukanin ka hor waxaan dhegeysan jiray newska. Markuu dhammaaday ilaa aan dhegeysan international news markaan dhameys kadib ayaan salaad aadi jirnay. Marka jeceylka aan u qabo warbaahinta mar hore ayuu soo bilowday, dhegeysigaas ayaan kusoo barbaaray. Markii aan secondary aan aaday, primary markaan ka baxay secondary aadana, form one markaan gaarana, waxaan Intaan bilaabay hataa markaan iskuul ku jiray, the first time waqti waa iskuulka ku cusub tahay, waxaan aad u xiisan jiray inaan aqriyo journalka.
Journalism club bilowday.
Inuu sabti axad inaan magaalada taga, magaalada Wajeer inaan taga townka. Waxaan xasuustaa waqtigaas jaraa'idka waxaa laga jiray 100 shilin, kus Nairobi laga soo qaaday, Wajeer la keenay. Waxaan digital ma jiri jirin, gazetka online laga akhrisanaa. So waxaan tegi jiray Wajeer, meel yara Titanic ayaa wargeys lagu iibin jiray Wajeer town. Meeshaan kasoo qaadan jiray labada wargeys, Daily Nation, Standard. Gurigaan imaadi jiray, waa akhrisan jiray. Waxaa xasuustaa in fact markaan guriga joogay, kursigaa meel lagan jiray geed hoostiis inaan soo qaato raadigayda, meesha dhigtaan dhegeysta, wargeyskan akhris. Marka waa hami Aan dhihi kar runtii inuu mar hore igu dhashay yaraantayda inaan dhegeysan jiray idaacadda, aan journaalka akhrisan jiray, sidii ayaan ku jeclaaday warbaahinta inaan ku biiro.
Kadib Nairobi aad imaaday. Haye, maxaa xigay?
Walaahi horta markaan soo dhameeyey form four, aan ku sheegay markaan ku jiray secondaryga aad baan u xiiseyn jiray arrintan warbaahinta. Markii aan soo dhameeyey form four, waxaa jirtay idaacad ka jirtay Wajeer oo la yihahdo Wajir Community Radio, waqtigaasii la bilaabay. So waxaan codsi u diray managing directorka ama agaasimaha warbaahintaasi Wajir Community Radio. Aan la hadlay, waxaan ku dhahay, maama ahayd oo madama ilaa hadda ay joogtaa, waxaan ku dhahay, "Madam, aniga talent ayaan leeyahay, waxaan rabaa inaan fursaddii siiso inaan bal program aan ka sameeyo raadiga." Ogow, wax train aan soo samey ma laha, college ma aadin, jaamacad ma aadin, weli waxaa ugu jirto inoo xirfadii iyo jaceylka aan u qabay warbaahinta. Form four aan soo bogay, laakiin waxyaalo badan aan ka akhristay inoo arrimahan ku saabsan warbaahinta, gaazeedku waa akhristaa, raadiga waa dhegeystaa. Marka madam waxay dhahday, "Haye, ma jecesha inaad samaysaa? Maxaa qaban kartaa?" la dhahay. Waxaan ku dhahay, "Madam, program Ingiriis ay dhiibta iyo Swahili," waxaan ku dhahay, "meel waa saari karaa."
Maalinta magaceeda hadda noo sheegta.
Waxaa la Madam Xalima Kahiye.
Haye.
Still waa managing director Wajir Community Radio. So marka ay siisay, waxay dhahday, marka saas miyaha, waxaa la yidhaha waxaa lagu siinaa one month volunteer noqo, bal waxaad samayn kartaa anagana. One month aa laysiin. Ana marka taas waxay ahayd fursad aad u weyn, cause anoo school soo bogay form four oo hata college aan aadin, in laysiiyo fursad inaan idaacaddan ka hadlo, dadkan ay dhegeystaan. Marka fursad aad aad weyn ahayd. Marka dadaalkan sii laba jabaaray, maalin kasta waxaan samayn jiray research. Ogow, ma aadin media course ma aadin, laakiin research aan samayn jiray, cause idaacadii aan dhegeysan jiray, wararkii si loo aqrin jiray, wixii waa dhegeysan jiray. So waxaan sameeyey research aan samayn jiray, barnaamij English iyo Swahili aan samayn jiray. Marka barnaamijyadii waa waday, waa waday, waa waday. I think after 2, 3 months, aniga markaan is arkay inaan at least aan okay yahay oo microphone aan barnaamij diyaarsan kara, wax walbaan samayn karaa. Marka waxaan ku yidhi madamta, "Madam, waxaan rabaa inaad fursad ay siiso inaan Nairobi aan aado, waxbarasho aan bilaabo, aan soo akhristo," because inaan waddankaana qofka hadduusan waxbarasho haysanin, talent keliya waxay ku tari malaha, xirfad keliya meel aad ku gaari malaha. Marka madamti waxay dhahday, "Saas miyaha?" Waxay dhahday, "Bas diyaar waaye, aad waxbarashadaada, markaad holiday aad nafaas soo hesho, ku soo noqo idaacaddii, meeshaad waaye, ka shaqeey." Marka sidii ayaa fursad lagu siiyey, idaacaddii aan ka shaqeeyey. Waxaan soo bogay form four leave iskii, Nairobi aan imaaday, college aan Nairobi ka bilaabay inaan barta saxaafadda. Markii aan bilaabay college, ani wax kale ma doorananba. Waxaa la yidhahay, "Maxaa rabtaa inaad barato?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo wariye." Waqtigaas waxaan aad u jeclaa raadiga. Marka waxaan ku yidhi, "Ani waxaan rabaa raadiga inaan radio presenter noqdo." Inuu ma kala ogeen inay kala baxaysa, waxaa jirta waxa la yidhahda broadcast, printaa jirta, dadaa jirta televisionka, ma kala ogeen. Waxaan ku yidhi, "Aniga waxaan rabaa raadi, wax kale ma rabo." Saas miya? Marka waxaa la yidhahay, "Waxaad samaynaysaa course la yidhahdo broadcast journalism." War broadcast muxuu yahay? Waxaa la yidhaha broadcast waa radio, television, wixii waa isku jiraan. Marka sidii aan ku bilaabay inaan collegekan ka barta broadcast journalism, waa bartay. Waxaan xasuustaa class markaan ku jiro, markii practical la aadayo, radio lessons markii, I mean radio practical markii la aadayo, ilmihii kale waxay kala ogi malaha radio. Anin radio waa kusoo gubtay. Anoo form four soo dhameeyey aan raadiga aqaanaba. Macalinka wuxuu leeyahay, "Hal soo sameeyaa, go and do a radio program," uu leeyahay macalinka. Ilmihii ma aqaana, waa yaaban yihiin. So anaa caawin jiray inoo ilmihii classka aan iskula jirnay, inaan caawiyo, aan dhaha, "Radio saana loo qoraa, scriptkiisu waa saan, barnaamij saana loo diyaariyaa, waxa waa jingle, waxa waa intro," ino sidii aan u sheegi jiray. Marka sidii aan college ku galay, alxamdulilah, college waan soo dhameeyey, Wajeer aan ku laabtay, idaacaddii aan sii waday. Marka markii aan ahaa volunteer, wax yar dangadaal ku celiyey oo aan shaqada baranay, waxaan qaadan jiray mishaar 3,000 oo shilin, shilinka Kenya, 3000 Kenya shillings ah.
Bishii?
Ha, bishii. Lacagtani aad aad bay u badneed.
Marka ma waqti fog baa ama waa waqti dhow horta?
No, that was That was 20, I think 2013.
Sanadka? 2013.
2013 aan qaadanay. Aan qaadanay 3000 Kenya shillings.
3K.
Ha. So 3000 gaas inuu cidaan Wajeer ahayd. So gaariga lagu qaadi jiray, gaariga idaacadda, waa la geynaa, waa la soo celinaa. So 3,000 inoo magaalo joogeeda iskeed saabuun saabuun aan ku gata.
Way kugu filnayd.
Aaday u filnayd. Inaan haddaan arko shaar qurux magaalada ku jiro inaan soo gata, koobo fiican daarka inaan soo gata. Inaan waqtigaasna mogtay sida hadda ma ahayn, inoo sicir bararkan fara badan ma jirin, inoo dadku waa iska barakaysanayeen. Marka 3000 kaas aan qaadan jiray. Maalin markay aragtay marka inaan college aaday oo aan shaqadii si fiican u fahmay, mishaarka waa lii kordhiyey. Mishaarka waa lii kordhiyey, waxaa laga dhigay lacag 10,000 Kenya shillings.
Markaasna broadcast journalism soo
Waxaa baranay, college aan ku jiray, holiday markaan Wajeer aaday aan ka shaqayn jiray. Marka waxay aragtay ninkan waa nin serious ah oo saxaafaddana baranaya, talentna lah. Marka mishaarkii aan qaadanayay, Wajeer aan iska joogay.
Bas waa iska xamaalinay, inoo iskuulka waa wadaa, shaqada waa wadaa, sidaan ku wada aan waday. Marka iskuulkii aan dhameeyey, iskuulka maadaama aan soo dhameeyey, marka shaqadii Wajeer marka fully waa la wareegay marka inaan Ha, wari buuxo idaacadda.
Wari buuxo idaacadda ka shaqeeya noqotay.
Markaas waxaan qabanaya Ingiriis iyo Swahili. Marka one of the fine days, madam manager waxay dhahday, Madam Xalima waxay dhahday, "Cabdinuur, ma isku dayda inaan qabata barnaamij af Soomaaliya?" Waxaan ku dhahay, "Madam, af Soomaaliya."
Marka hadda hal mar aan rabo halkan inaan nafahansiisid. Kowda hore markay idaacad tagaysay oo program lagaa siinay one hour, English Kiswahili
English iyo Swahili aan qabanaya. Idaacaddu waxay leedahay qayb English iyo Swahili ah. So qayb kale af Soomaali iyo af Boran way leedahay. Laakiin aniga waxaan istusay inaan qaban karo Ingiriiska iyo Swahiliga. So marka cabaar markaan joogay, madamta waxay ku dhahday marka, "Cabdinuur, hey, adiga waa qaban kartaa af Soomaali, ma jarbaysana barnaamijkaa qabat?" Madam, waxaan ku dhahay, "Af Soomaaliga adagi iga wareeji camal, ma qaban karee." Maxaa la maya, waa qaban kartaa, qaba. Inoo barnaamijkaa jirta oo casarkii soo geli jiray, Galab Wanaagsan la dhihi jiray. So waxaa la leeyahay barnaamijkan bal tijaabi. Barnaamijkan la dhiibi, laba maalin aan qabtay. Horta diyaarinteeda waqti ay u qaadatay, barnaamijka inaan diyaariyey, stress, wixii mugta ku cusub yihiin inaan waqti ku qaato. Adaa calaayi tacaala marka dambe waa dadaalay, barnaamijkii Galab Wanaagsan waa qabtay, waa ka soo baxay. Way aragtay maalinta, cause casar walba ay dhegeysan jirtay. Iyadoo gurigeeda joogta ay dhegeysan jirtay. Waxay leedahay, "Galabta maasha Allah, barnaamijkaada waa fiicnaa." Ay dhiirigelin jirtay. "Barnaamijkaada waa fiicnaa, sii wad dadaalkaas." So barnaamijka galabta markaan ka baxay, waxaa lii dhiibay barnaamijka subaxii haddana, Subax Wanaagsan. Subaxaa lii dhiibay, waa qabtay, isagana waa ka soo baxay. Haddana waxaa la bal hal habeen haddana isku tijaabi. Habeen aan qabtay, waa ka soo baxay. Marka waxaa la marka adina waa diyaarsan tahay, barnaamij walba waa qaban kartaa. So waxaa la marka barnaamijyaa lagu siinaa, subaxi maalina lagaa siini, galab maalina lagaa siini, habeeni maalina lagaa siini. Marka sidii ayaan ka soo wareegay Ingiriiskii Swahiliga, ayaan ku biiriyay marka af Soomaaligii. Sidii ayaan marka af Soomaaliga aan la wareegay.
Sax, sanadkeed markaas?
That was 2013 2014 ayaan meesha ka shaqaynayay, student nu ahaa. Marka markii aan soo dhameeyey collegeka, fully waa la wareegay 2014. Marka 2014, yes, I think 2015, early 2015 ayaa waxaa soo baxday in laanta qaran ee KBC inay inoo idaacadda ay lahaayeen KBC waqtigaas oo la yirahda KBC Somali Service, casirada ay soo geli jirtay, inoo full FM station mehen, waqti galabi ay soo geli jireen. Marka waxaasta waqtigaas waxaa ka shaqayn jiray Maxamed Yarow Carees, inoo dad badan ka shaqayn jiray. So waa dhegeysan jiray. Casiraday soo geli jireen. Marka waxay dhaheen idaacadda KBC, waxay dhaheen marka waxaan rabnaa inaan sameyno idaacad 24 hours oo Soomaaliya inaan sameyno. Marka waxaa lasoo xayeysiiyey shaqooyin lasoo xayeysiiyey oo la rabo in la raadinayo dad presenters oo idaacadda ka shaqeeyaan. Anoo Wajeer joogaa liisoo sheegay. The funny thing was, markii liisoo sheegay, hata warqaddii inaan qof ku soo aamin aan soo dhiibo ma soo dhiibine, anigaa baa soo raacay. Baaskaan soo raacay, baaskaan soo raacay, Nairobi aan imaaday, Nairobi aan imaaday, Islii aan imaaday. Waxaan dhahay, "Bal halitos KBC meesha ku taal." KBC ali keenay warqaddii, anigaa gacantay ku dhiibay warqaddii, applicationkayda waa dhiibay. Applicationka markaan dhiibay, bes waa sugnay. Adi after some I think some one month miya ma aqaana, anoo in fact idaacadda ku jiro oo barnaamij ka shaqeynaya Wajeer.
Marka Wajeeraad ku noqotay?
Wajeer iska laabtay, because aniga waxaan dhahay, "Warqaddan hubso, Keen meesha idaacadda qaran KBC gey, ka noqo," because dadku waa garanaysaa.
Gey.
Qof Nairobi jooga u dhibto warqadigii oo ku dhibsanay, waa iska mashquuli karaa.
Iska mashquuli
Anina waxaan lahaa, ma KBC ha ma KBC shaqa soo xayeysaa, meeshaa dhegeysan jirtay markaa yareedaha, bal waa fursadda adiga aad haystay, adina bal meeshaan ku biir.
Fursaddan iyo
Application kaydaan keenay, hard copy aan keenay, meesha albaabkan dhigay, waa iska laabtay, Wajeeraan ku laabtay. In fact hal habeen kaliya saaday, next day baaskaan raacay, Wajeeraan ku laabtay. So markaan Wajeer aan ku laabtay, cabaar markaan joogay, anigoo joogo oo idaacadda joogo oo barnaamij ku jiro ayaa lasoo wacay. Waana xasuustaa number line aa laga soo wacay, 0202. Waa lasoo wacay, waxaa la leeyahay, "Cabdinuur mi ahaa? Niyow, waxaan ku haynaa war farxad leh." Haye, kow niyow, interview ayaan ku yeeranaa. Haye, intee? KBC. Gormamada isbaangey imaad KBC, imaad interview maalintaas, saas mi ahaa? Bas Nairobi aan imaaday, Nairobi aan imaaday, interview aan u imaaday, anoo wata boorsad meeshaan oo warqadayda ku jiraan. Igama qasne, because waa fursad weyn. Bas warqadii aan la imaaday, meesha albaabkaan lagu celiyey, waana la process gareey, waana la document gareey, interview aan soo galnay. Bas interview aan laga qaaday. I was the first person in fact interview oo gala Oo gala roomka.
gala.
Interview room aan galnay, interview room aan galnay, almost I think 30 40 minute interview aan laga qaaday, oral, practical aan laga qaaday. Interview markay dhamaatay oo aan xasuustaa koriga dhoona soo socda, waxaan dhahay, "Baashaan maanta waa heshay." Ada confidence aan lahaa, sidii su'aalaha aan u jawaab, because wixii waa fahansanaa. Meel aan ka shaqeynaya raadi. So waxaan dhahay marka, shaqadan waa heshay, ka saaxa. So waa iska tagay, waa iska laabtay.
Haddana Wajeer aan ku laabtay because Nairobi waxaan ka qabanaa ma laha. Ciddii Wajeer degan tahay. Bas Wajeer aan iska laabtay, shaqadayda iska galay. Bas after some few weeks haddana waa lisoo wacay, waxaa la dhahay, "Niyow, shaqadii waa ku guuleysay, congratulations." Waa aamini waayey. Bas madam taan u sheegay marka immediately program aan ku jiro waa baxay oo waxaan ku dhahay, "Madam, aniga shaqa ayaa Nairobi ka helay, KBC ayaa laga yeeray."
Ogow.
So marka waxaan ku dhahay, "Madam, inay fasaxdaan rabo." Waxay dhahdeen, "Niyow, adiga laguma fasaxi kara, adiga laguma fasaxi kara."
Ogow.
Mishaarka waa lagu daray, Wajeer joog, aad ka tegine. Positionkaadana no, jagaa lagu daray, waxaan kaa dhigaa deputy station manager, either station manager.
Jagana waa
Waxaan ku dhahay, "Madam, dhib ma lahe, horta Nairobi aan taga."
Aan soo arkaa.
Aan soo arka waxay ahaayeen nimankan. Haddii aan ku qanacayo mishaarkooda waan soo laabanay. The funny thing, markaan Nairobi imaaday, waxaan lahaa hope that mishaarkaad Wajeer ka qaadanaysa inuu ka dugnaan doono.
ka badan
Bas ada xalay taxaal waa imaaday, anakoo shanan aan la qaatay. Waana la qaatay. Markiina la qaatay, bes mishaarkaan firi, contractaan firi, lacagta waa iska yareed. Adi laakiin Wajeer way dhaanta waxaan qaadanayay. So waa balance garay, waxaan dhahay, "Lacagtan waa yar tahay, Wajeerna waa saan, maxaa samaysaa?" So waxaan dhahay, "Niyo, go'aan gaar." Go'aanku waxaa waaye meeshaan KBC ka tegin, meeshaan nasiib aa kusoo gashay, meeshaan ha ka tegin, meeshaan ka faa'iidaysa. Maalinta ay soo cisa halada, "Niyo, maxaa ku daray? Niyo, fiil baan kaa sugayay." Maadha waxaan ku dhahay, nimanka waxay isinayn waa ku qanciyay. Literally kuma qanciya, cause waxaan lahaa Fursaddan aan KBC aan ka shaqaynay, waa soo dhegeysan jiray, fursaddan aan KBC ka shaqaynay le ka faa'iidaysa.
Laakiin fursadda KBC aad ka hesho.
So madam waxaan ku dhahay, "Madam, waa ku qancay meesha, marka iga wareeji." Sidii aan ku qaatay marka shaqada KBC, marka idaacadda sidaan ku bilaabnay.
Maasha Allah, aad bay sheekadaasi la xiriirta qaabka wariynimada aad ku soo gashay Wajir Community, kadibna Iftiin FM. Waxaan filaya dad badan oo na dhegeysanaya oo saxaafadda rajo ka qaba in waxyaabo fara badan halka ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan doonayaa inaan daqiiqado yar aan qadar adeega bulshada aan ku nasano, kadibna waan isugu soo noqon doonaa qaybta labaad. Waxaynu kaga hadli doonaa fursadaha kale intuu ku jiray Cabdinuur Alxaaji saxaafadda ama warbaahinta ee uu helay. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee waraysigii aynu la yeelanaynay Cabdinuur Alxaaji oo ka mid ah wariyaasha aadka ugu firfircoon warbaahinta ee dalkani Kenya. Cabdinuur, inoo soo dhawow. Halkii haddii aan kasii wadno marka Iftiin muddaad ka shaqaysay, kadibna waad ka tagtay, hadda STN aad joogtaa.
Si fiican.
Qaabkaad ooga tagtay iyo fursadaha.
Wallahi niyow, Iftiin waxaan ku biiray, waasaan ku sheegay, KBC aan imaaday. Dadka badan ma aqaanaan KBC iyo Iftiin ay is leedahay. So Iftiin waxaan bilaabnay, aan filayaa contract waxaan saxiixay 2014 October, no, I think 20, yes, 2014 October ayaan saxiixay aan filayaa. 2014 October markaan saxiixay, idaacadda waxay ku jirtay music test run for a while, idaacadda waa la tijaabinayay. Marka 2015, I think February, ayaan shaqada bilaabnay, laakiin mushaarka waan iska qaadanayni. So 2015 February inta idaacaddan bilaabnay waa shirnay, waxaa la isdhahay marka maadaama shaqadan bilaabayna inaan ka sheekeysano wixii barnaamijyadii si loo qaban lahaa. So waa la fariistay. Markii la fariistay marka waxaa la isweydiiyey markii yaa ku fiican barnaamijkan, yaa qaban karaa waxaan, waa la isweydiiyey. Marka yaraa jirta oo Wajeer iskala yimaadno, isagana wariya oo la yihahdo Mukhtaar Axmed. Asaga marka maadaama Wajeer aan iskala yimaadno, wuxuu yidhaha marka meeshuu ka sheegay, wuxuu dhahay, "Ninkan Cabdinuur waa dhegeysanayow, asaga ku fiican inuu barnaamijka subaxii qabto." Marka sidii ayaa la dhibay barnaamij la yihahdo Hodi Hodi. That was 2015 February. Markaasaan idaacad bilaabnay. In fact, idaacadda muusiga ku jirtay, I think 2015 taariikh 8 Mezo 2 2015 on a Sunday morning aan xasuustaa, ayaan ka hadlay idaacadda, aan dhahaa, because idaacadda muusiga ku jirta, aan dhahaa, "Kusoo dhawaada, halkan waa Iftiin FM, magaceeduna Cabdinuur," inaan dhaha, because dadka muusiga maqlayeen for the first time inay maqlaan qof idaacadda ka hadlo oo idaacaddaas that particular FM station inay maqlaan, because music test ay ku jirtay. Sidaan ku bilaabay 2015 barnaamij aan qaban jiray subaxii. I think for all that time barnaamij kale ma qaban, barnaamij subaxii aan qaban jiray. Waa barnaamijyada ugu adag waa oo dadka ay qabtaan, because subaxii waa inaad soo kalahda, waa inaad marti aad raadisid, waa inaad dadka aad u sheegto waxyaabo cusub inaad u sheegto waa, because dadkii waa fresh, hurdo waa laga dhargi, waa lasoo kacay, dadka waa inaad wax cusub u sheegto waa. Marka waa one of the hardest program la sameeya, waana wax ugu fudud haddii qofka uu la qabsado uu samayn kara. Marka barnaamijkii aan sameeyey for I think 3.5 years, 3 sano iyo bar aan sameeyey, barnaamijkaas aan qabtay iyo barnaamij kale aan ka qabtay idaacadda oo la dhihi jiray Teen Time oo.
Oo music request aan qaban jiray. Waxaan qaban jiray barnaamij la yihahdo Sirta Horumarka oo dad la wareysan jiray iyo marmarna news aqrin jiray, laakiin basically flagship programkaan samayn jiray waa barnaamijkaas Hodi Hodi oo current affairs oon dadku wareysan jiray, iyo sidoo kale barnaamijka Sirta Horumarka, iyo sidoo kale barnaamij marka dambe laga qaaday oo Teen Time laga qaaday. Calaa taxaal, 3.5 years aan joogay. Waxayna ahayd wallaahi runtii fursad aad iyo aad u muhiima oon aan weli u mahad celinaya shirkadda KBC inay fursaddaas i siiso inaan ka shaqeeyo, because taariikhan galay inaan halkan ka shaqeeyo KBC. Marka waxyaalo badan waa ka bartay. Dadka waxay leeyihiin KBC waa weyn tahay. Yes, KBC aad ay u weyn tahay. Waa meel adigaad isku horumarin kartid, wax badan aad ka baran kartid, adigana aad is horumarin kartid, inoo adigana bulshadaada wax kusoo korin kartid. Marka runtii KBC waxyaalo badan ayaan ka faa'iiday. 2018 markay ahayd, 2018 April ayaan fursad helay. Telefishinka STN oo hadda la shaqeeya ayay soo approach gareeyeen inaan waxaa leeniya waan ku baahannahay, nagu soo biir. It took me a while inaan ka fikiro aan go'aankan aan qaata, laakiin waxaan istusay niyo warhaadi waa ka shaqaysay for a while, close to 6 years waqtigaas. So waxaan dhahay, niyow, televisionka maan ka war doonto, weligay television lagama arkin. So waxaan dhahay, niyow, fursad ay ku tahay in television laga arka, adigana aad exposure qaadatid. Marka sidii ayaan shaqada kale aan ka shaqeynay Iftiin aan ka resign garay, waa resign garay. Sidii ayaan ku biiray TV-ga STN oon ka noqday presenter ka noqday. Barnaamij isagana subaxii la qabto, current affairs, ayaan la wareegay. Star FM barnaamij ayaan ka leeyahay oo isagana arrimaha Waqooyi Bari diiradda lagu saaro oo la yihahdo Hogaanka Star arrimaha Waqooyi Bari. Marka basically sidii ayaan ugu tagay. Waxaan filayaa fursad sidaan ku helay. Dad badan waxay leeyihin "Yow, shaqadaas ku heshay fursad." Waxaan filayaa sidaan ku helay waa dadaalkii aan sameeyey 3 sano iyo barniyow, nin subaxa walba soo kalahay oo marnaan ka cajisin. Hal mar hataa shaqa ma raadsan, shaqadii iyadoo socota ayay imaado lani waa lagu baahan yahay. So that means qofka hadduu dadaalo oo Ilaahayna aad tala saaratid, Ilaahayga aad aaminta, aad dhahdaa shaqadaada lillahi aad u samaysid, adigoo dhehaynin qofkan waa booskeyda saan way, adigoo lillahi u samaynaysa oo mishaarkaad qaadanaysa xalaalsata, I'm very sure fursadooyin badan way soo baxayaan. Marka sidii ayaan ku biiray TV-ga.
Raadiina waad ka soo shaqaysay, TV-na hadda waad joogtaa. Labada shaqo teebaa fudud, teebaana jeceshahay?
Wallaahi niyo weli waxaan jeclay raadiga. Raadiga aad u jeclay. Do you know, raadiga qofka kuma arkay, qofka ku dhegeysanaya kuma arkay, laakiin TV-ga qofku waa toos u arkayaa. Haddii sanka aan qabsado qofku i arki, haddii aan qufaco waa la arki. Waa challenges fara badan ay leedahay, inkasta interesting tahay qofku ku arka uu ku dhahniyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofaa meel iga soo cutuuli, wuxuu leeyahay saaki TV aan ka arkay, uu leeyahay. Raadiga laakiin qofki kuma arkay, laakiin still you are connected, waa waa isku xirantiin. Qofkii waa soo dhaweysanaysaa qofkii, the person, the listener, waa the listener feels you, ku dareemi inaad wixii aad u sheegaysa inuu fahmo. Laakiin still haddaa la weydi, radio remains waxa aad u jecel inaan ka hadla, cause you will have a lot of fun behind the mic. Wax ku arkaa ma laha, waa iska baashaalaysa. Hataa haddii aan surwaal gaab ku imaado waxay arkaa ma laha, laakiin TV-ga waa inaan soo dhuujiyo, taay soo xirta, mashquul fara badan uu leeyahay. Laakiin asagana waa very interesting. Qofkii raba inuu ku war doono oo saxaafadda ku jiro waa very interesting. Laakiin aniga shakhsi ahaan waxyaabahan aad ku jecel yahay waa raadiga, ayaan aad u jecel. Laakiin hadda alxamdulillah both waa sameeyaa, raadiga TV waa sameeyaa. Marka alxamdulillah howsha alxamdulillah si fiican aan kala wadnaa.
Dad fara badan baad waxaa u tahay qof ay ku daydaan oo kugu dayanaya, kuwa hadda iskuullada ku jira iyo kuwa hadda koleji iyo jaamacado ku jira. Aan ku horumarna dhalinyarada hadda iskuullada ku jira, secondary ku jira, primarygaba. Maadooyinkaas waa qasab aad dhihi karto ama waxyaabaha talada aad u sheegi karto maxay tahay?
Walahi horta kow, waxbarashada guud ahaan in lagu dadaalo, qofka inuu active noqdo waa fiican tahay. Inaad lazy noqoto maaha oo aad buugtaada ka warqabin, inaad waxbarashadaada ku dadaasho oo aad akhriskaada ka warqabto waa muhiim. Midda labaadna, qofka markuu iskuul ku jiro waa inuu isweydiiyo: maxaan jecel inaan sameeyo, maxaan rabaa inaan noqdo hadduu Ilaahay ii qoro? Because Ilahay hadduu ku qoro waa noqonaysa waxaad doonaysa. So waa inaad isweydiiso, haddii aad doonaysa inaad qof wari noqoto, waa inaad ku dadaasho waxbarashada guud ahaanba, inaad ku dadaasho qof wax akhris badan inaad noqoto. Labo, waddankan Kenya qofka markuu wari noqonaya, markaan fiirno, waxaa la rabaa qofka inuu ka baaso maadooyinka luuqadaha Ingiriiska iyo Suwaxiliga. Waa inuu qofku aad ugu dadaalo, waa inuu qofku wax aqriyo, waa inuu qofku wax dhegeysto, inuu maadooyinkaas aad ka baasto oo mean gradekaada inuu fiicnaado, adigana aad jeceshahay wixii ay kuu jiraan, aad leedahay waa ka soo bixi karaa shaqadan, inaad ka seexato maaha. Marka waa ku dadaali kartaa, waxbarashadana waa sii wadi kartaa. Teeda kale waxaa jirta, Bukhaari, dhalinyaro qaar aa jiraan oo weli qabaan inay noqdaan wari, laakiin laga yaabaa in qofka grade hoose inuu helay, laga yaabaa D minus, inuu D plain inuu helay, laakiin wuxuu isleeyahay niyow warinimadu waa ku jirtaa, Laakiin gradeka uu helay inuu niyada ka jabaa laga yaabaa. Qofka waxaan leeyahay niyada ka jabin, cause wixii adigu waa jecesha. Maanta haddii lagu dhaha kaale wax samey, waa samayn kartaa. Marka waxaad ku dadaashaa in hataa qeybta ugu hooseyso waxbarashada aad ka bilaawi karto, certificate aad ka bilaawi karto, certificate ka bilaaw, diploma markii aad inyariyan u samey, cause wixii waa jeceshahay. Haddii lagu geeyo meel kale, lagu dhaha kaale sameey medicine, ma samayn karto, cause waxaad jeceshahay inaad weri noqoto. Marka hoos ka bilaabo waxbarashadii, ilaa diploma markii tag, ilaa degree aad, ilaa heer sare aad. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii soo dhameyn iskuullada iyo kuwa ku jiraan, qofku wuxuu hamigiisa ku gaari karaa inuu waxbarashadiisu ku dadaalo, meel weyn uu ku gaari karaa. Luuqadaha, wax akhriska, wax dhegeysigana in la badiyo aad bay muhiim u tahay.
Dhalinyarada hadda saxaafadda ku cusub ama warbaahinta ku jira, iyagana waxyaabaha hadda ugu digayso oo aad leedahay anigaa soo arkay waxyaabahan oo kale ha sameynina, digniinta aad u dirayso maxay tahay?
Wallahi horta Bukhaari, sanadihii ugu dambeeyey sidaan arkay dhalinyaro badan aa jirta oo kusoo biray saxaafadda, waana arrin wanaagsan. Laakiin waxaan arkay, sidaan arkay aniga tirahaan marka arkay, badankooda waxay u badan yihiin ma haystaan ino macluumaadkii iyo akhriskii ma haystaan. Qof aad arkaysaa form four soo bogay, wuxuu ku leeyahay school waxaan soo bogay 2018. The next day waxaad ku arkaysaa magaalada soo camera wata. Yes, camera wadan kartaa, laakiin arrintan mustaqbal ma ka rabtaa? Cause waxaanaad galaysa journalism careergan wuxuu la mid yahay takhtar, wuxuu la mid yahay macalin, wuxuu la mid yahay career kale, cause qofaa weri ahaa hoos ka bilaabay, maantana wuxuu yahay nin wasiira, cause hadduu asaga waxbarasho lahayn wasiirka ma gaari lahayn. So dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, kow, haddaad hamigaa leedahay, waxbarashada meel looga cararaa ma laha, wax shortcut laha ma jirto. Ma jeceshahay werinimaha? School formal aad wax soo baro, kamerada qaado, magaalada gal. Degdegaan faraha badan iska dhaafna. Waxaan rabnaa dhalinyarada waxay rabaan, qof waxaa kuleeyahay 2018 aan school soo bogama 2019, nin waxaan rabaa caan inaan noqdo, si aan caan ku noqdo. War nin caannimada no dhibkeeda ay bileedaba, maxaad u raadini? Let it come, ha imaada, dadaalkaada ku imaada. Daad ninkaan nin idaacaddan ka dhageystay, ninkaan TV aan ka arkay, ninkaan online kan ka akhristay wixiisa ayaan arkay inaan in lagu dhahaa moogi. One day aad soo kici rabtaa, waxaa rabtaa inaad caan noqoto. Caannimadii dhibkeeday leedahay. Dadaal sameey, waxbarashadaada qaada, ha isdejin, ha isboobsinin. Waxaad ha noqdaan wax la isku halayn kara, waxaanaad qorqoraysa ha noqdaan wax la isku halayn kara. Ha noqonin qof raadinaya likes iyo comment, ha noqonin. Waxaad ha noqdaan wax la isku halayn kara oo verified ah. Marka taasaan ugu digi lahaa. Waxbarashadana meel looga maarmi kara ma laha, shortcut ma laha in qofku waxbarasho qaato, hataa certificate ha noqoto. Ha daraaweynin, certificate-kaad qaada, cause aqoonsi waa wax baa soo baratay. Laakiin adoo certificate qaadanin, 2020 school soo bogtay, camera la booday, waxaa leedahay ani wariyay, tii ma shaqaynaysa, waana ka cajisi doontaa. Laba bilood markaa socoto, waxuu iska dhaaf, wax kalaad gali, dukaanaad gadi, waa ka tegay, dana macallin noqoni. Wixii ma fiicna. Qofku waa inuu hal meel ku ekaado inaad meel ka gaarto. Wariyaad noqotay, hataa hadaad noqonin wasiir ama hadaad wax kale ku biirin, hataa macallin jaamacadda noqon karta, waa bari kartaa saxaafadda. Marka taas ayaan ugu baaqi lahaa inay ku dadaalaan.
Waxyaabaha aad is leedahay oo waad ka gaartay warbaahinta ama guulahan aad ka gaartay is dhihi karto maxay yihiin?
Wallaahi warbaahinta intaan ku jiray, weli waa ku jiraa. Waxyaabaan isleeyahay inaan guul ka gaaro waxay tahay new anaga waxaan inta badan aan ku broadcast garaynaa ama wararkan ku tubinaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga marka dadkaad la hadlaysa, waxaa la rabaa inaad inoo saameyn inaad ku lahataa loo baahan yahay. Warka iyo barnaamijka aad u gudbinaysa keli maaha, inaad qeyb aad ka qaatay loo baahan yahay bulshada inuu horumarkeeda, dhibkeeda iyo wax kullina ka qabaataan rab. Niyow intaan ku jiro warbaahinta, waxyaabaha inta badan anigan guulkan ka gaara waxaa ka mid ah, kow, waxaa jira dad niyow bulshadeena Soomaaliyeed aad ogtahay waa dad iska masaakiina loo badan yahay, dhibaatooyin kala geysanaya dadka inta badan la soo kulmaan. Qof ayaa school fees waayey, qof ayaa caafimaad waayey. Marka inta badan anigoo nimin saaxiibayaashay kaashanaya, waxaa inta badan aan cod u noqonay dad aan dad iska masaakiina oon caafimaad lahayn, inaan cod u noqonay, aan arrimahooda soo bandhigna, dadkiina aan arka maanta in qofkii uu istaal aaday uu bogsooday. Waxaan sheekooyinkaas markaan arkay runtii aad baan uga farxaa, waayo haddii anigaan kamerada hor fadhiisan lahayn ama haddii microphone-kan qaadan lahayn oo qofkaas aan u hadlin, qofkaas cod ma heli lahayn. Marka waxyaabahan isdhihi kara guul aan ka gaaray aniga shakhsiyan aad ii caawiyey. Dadka inta badan waxay dhahaan no lacag maad ka heshaa? Ino lacagta waxay tari ma laha, laakiin qofka kuu duceynaya ka waran bal. Qofaad taabatay, qof maskiinaad taabatay, qofkaas ducadiisa ayaa meel badan ku gaaraysa. Waxyaabaha hadda aniga horumarkan aan ka gaaray inta badan haddaa la weydiiya, ducada dadka ay isoo duceeyeen ay dhahaan "Niyow ninkaas oo aan ayaana caawiyey awgeed ayaan ducooyinkaas ayaan meel ku gaaray." Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada saxaafadda ku jirto, mararka qaar keli shaqadaada ha ku koobin, waxaad ka fikirtaa sidaad bulshadaad wax u taaban lahayd. Qof xanuunsan inaad wixii soo bandhigta, qofkii istaal uu aado, lacag loo guro, uu caafimaado. Qof school fees waa inaad cod u noqotay, school fees uu hela.
Arrimooyinkaas markaad qabato, Buqaari, markaa habeenka seexato waxaad leedahay maasha Allah, waa ku farxaysaa. Marka arrimahaas ayaan runtii aad aan aad ugu farxaa markaan arka oon bulshada runtii aan ka sameeyey, oon had iyo jeer aan jeclahay inaan runtii aan qayb libaax leh ka qaata.
Waan soo gabagabeynaya labada su-aal ee ugu dambeysay. Mid hadda dib aan kugu celiyo, intaad yareed yaad ku dayin jirtay oo role model ku ahaa ilaa haddana? Waagi hore waxaad noo sheegtay inaad aad raadiyaha u dhegeysan jirtay, warbaahinta u akhrin jirtay. Weli warbaahinta ma dhegeystaa ama hadda adigaaba lagu dhegeystaa oo waad iska ilowday?
Niyo, warbaahinta waa dhegeystaa, weli waa dhegeystaa, cause shaqadan saxaafadda markaad fiirisa, maalin walba waxaa la rabaa inay wax kuu soo kordhismaan. Haddaan nafaas hela waa dhegeystaa, wargeys ku akhriyaa, television ku akhriyaa, cause rag waxaa jira oo saxaafadda ku jiro 30 40 sana. Aniga shalay aan soo galay, marka waa inaan wax ka barto wixii ay aan ay sameynayaan, inaan wax ka bartaa loo baahan yahay. Marka runtii rag waa jiraan iyo dumar oo runtii saxaafadda ku jiro oo weli aan ku dayda. Haddana waxaa jirtaa la yidhahdo Badi Muxsin oo hadda KBC kusoo laabtay, aan runtii aad u daawan jiray. Maamaa jirta iyadana KBC aad kusoo laabatay, la yidhahdo Catherine Kasavuli, oo runtii ka mid ah dadkii qeyb libaax leh ka qaatay warbaahinta waddankani Kenya. Haddana aan ku faraxsan yahay inaan ku arkay inay telefishinka ay kusoo laabatay. Marka walahi dad badanaa jirta, ma soo koobi kara. Haddaan dhaha magacooda aan sheegay, waxaan ka cabsanaa dad qaar inaan ka taga. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan u mahad celiyo Madam Xalima Kahiye, managerka Wajir Community Radio. Hadday Madam Xalima fursad ii siin lahayn inaan Wajir Community Radio aan ka hadla, aniga maanta liima ogaan lahayn, waxaan iska noqonaa nin villager buulada iska joogo. Laakiin fursadda ay siisay waa inay aamintay inaan idaacaddan ka hadlo community radio. Kadibna wixii kalena waxay iska ahayd breakthrough, fursadooyin badan ayaa soo baxay, alxamdulilah. Marka aad baan runtii u mahad celinaya Madam Xalima chance-ka ay siisay inaan community radio ka shaqeeyo. Meesha maanta aan soo gaaray oo warbaahintan ka soo gaarana, runtii qeyb libaax ay ka qaadatana aad baan u mahad celinaya.
Haddii fursaddaasi ahaan lahayd ama warbaahinta marka laga soo tago, maxaa kalood hadda ahaan lahayd Cabdinuur ahaan?
Wallaahi markaan eegno, haddii ay ahaan leen maanta inaan wari noqdo, waxaan runtii aad u jecel yahay inaan noqdo macalin. In fact, markaan iskuul ku jiri waxaan is dhihi jiray haddii aad heli waysa aad warinimo noqon weyso, optionka labaad waa macalinimo. So haddii maanta aan wari noqon lahayn, iskuuladaan joogi lahaa, wax baan bari lahaa oo weli bulshadii ayaan qayb ka noqon lahaa. Marka runtii waa macalinimaduna waxyaabaan aad aad u jeclahay.
Maasha Allah, taariikh xiiso badan iyo weliba arrimo fara badan, dad fara badan ee warbaahinta ku jira ama haatan ku jirta damaca inay weriye ay noqdaan ay ka faa'iidi karaan ee barnaamijkan ku maqasheen. Aad baan idinkaga mahadnaqaya inaad daawataan waraysigan. Sidoo kale waxaan aad uga mahadnaqayaa weriye Cabdinuur Alxaaji in taariikhaasi iyo weliba sheekadaasi quruxda badan ee isaga ku saabsan iyo safarkiisii dhanka warbaahinta uu inoogu sheekeeyo. Barnaamijka waxaa soo saaray oo idinla socodsiinaya anigoo Suleymaan Shariif Jumcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaana Allah.